Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Qurbo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Qurbo toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Toddobaadkan barnaamijkeenan Qurbo waxa aanu ku soo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, dalkan Maraykanka sanad walba xiliyadan oo kale waxa ay dadku ay galaan fasaxyo aad u fara badan. Fasaxyadaasi ayaa jaaliyadda qaar ka tirsan communitiyada hogaamiya ayaa waxa ay dhallinyaradu mar walba ay u sameeyaan sidii ay, maadaama fasaxyo fara badan ay ku jiraan, goobo ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Haddaba goob ka mid ah goobaha indoorka ah ama xiran gudaha, waayo jawiga wadanka ayaa waxa uu yahay jawi aada u qabow badan. Haddaba ciyaarahaasi kubadda cagta ah ayaa waxa ay dadku ay iskugu wada yimaadaan gobolada dalka Maraykanka. Ciyaarahaasi oo runtii da'da waaweyn iyo kuwa yaryarka ah oo ay soo agaasintay Hani Haybe oo gabar Soomaaliyeed oo isku soo xilqaantay inay isku keento dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, inay isugu yimaadaan maalmaha fasaxaasi. Haddaba waa kaa ciyaartii oo runtii si weyn si fiican loo ciyaaray, iyadoo 3 maalmood ay ciyaarta ay socotay, qaarna ay ku badiyeen, koobna ay halkaa ay ku qaateen, qaarna koob ay halkaa ay ku waayeen.
Noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale, noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Hani Haybe ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixisay waxyaalahan ay sameeyaan ama sida ay u soo agaasimeen, waxayna tiri:
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Hani Haybe. Waxaan deganahay statekan Minnesota. Organizationkan waxaan found out gareeyey 8 sano ka hor. Waxaa la dhahaa Street Soccer Twin Cities. Wuxuu qabtaa waxa waaye ilmaha youthka ula shaqeeya, caawiya oo state kale iyo mafahanta game kale aan geyno. Marka waxa waaye badanaa ilmaha oo aan activity siino. Reasonka keentana waxa waaye markaa aragnay ilmaha Soomaaliyeed inay jeelal ku jiraaniin, xabsi ku jiraaniin, oo ilmihii waxbarashadii drop out sameeyeen high schoolka. Waxaan gaarnay inaan decide gareeyo inaan programkan aan found out gareeyo oo saan ugu caawin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo aan la tiigsanayno sidayn u tegi lahaayeen state kale, kadibna u aadi lahaayeen meelo ka baxsan dalka Maraykanka. Hadda ka hor dhow joor ilmo kaxaynay, waxaan geynay dalka Netherland iyo Faransiiska oo Paris ah iyo waddankan Brazil, Argentina iyo Mexico iyo Poland ay tageen. Marka waxaan ku faraxsanahay inay ilmaha Soomaaliyeed opportunitygaas helaaniin, ay kana faa'iidaysan doonaaniin, waalidiintuna ay programkan ay si faa'iido leh uga faa'iideyn doonaan ilmahooda iyo ubadkooda ku nool Twin Cities, Minnesota.
Ciyaartii ugu dambeysay ayaa waxay dhex martay ciyaartooy ka socota gobolka Seattle, Washington iyo gobolkan Minnesota. Ciyaarta ay ka socoto runtii waxaa runtii koobka halkaa ku qaaday, sida aad u jeedaanba, ciyaarihii ay kaga badiyeen 3-2. Waxaana qaaday koobkaasi maalinta kooxda ka timid Seattle, Washington, iyagoo aada ugu faraxsanaa iyo weliba fanaaninna goobta ay kasoo qayb galeen damaashaadkaasi. Dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxaa halkaa joogay Dalmaryare oo halkaa isaguna ugu heesayey ciyaartooydaasi, farxadda la qaybsanayay. Waxaa kaloo halkaa ku sugnaa, sida aad u jeedaanba muuqaalka aad i muuqada, ciyaartooydii hore dad ka socda ayaa koobabka bixinayay. Runtii dhalinyaradu aad bay ugu faraxsanaayeen guushani ay la hooyadeen wadan ayagoo ka yimid gobolka Seattle, Washington.
Sullaxaaso oo ihaano aan ladnaane, lugiya laabta iigu qabo, hulluunka iiga daweeye. Sullaxaaso ihaano aan ladnaane, lugiya laabta iigu qabo, hulluunka iiga daweeye.
Banaadir.
Let's go, guys.
Banaadir sanadkan waa koobka labaad ay ku guuleysatay. Waa momentiga aan wada sugaynay. Congratulations, FC Banaadir, mar kale. The champions. FC Banaadir. Caawa 206 ay ka shidan tahay.
Labada tiimba aad iyo aad.
Waa kaa dhanka dhallinyarada iyo qaar ka tirsan dadkii kasoo qaybgalay iyo dareenkoodana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Tiimkan ka qaadnay waa Rochester oo Minnesota ka tirsan, gobol ka mid ah. Annagana waxaan ka nimid magaalada gobolka Seattle. Ciyaartooydan awooda jedid waa dhalinyaro aad iyo aad da'dooda u yaryar oo aad gobolka Seattle ah ka tirsan. Marka waxaan ku faraxsanahay shaqada ay qabteen iyo siday isku hoggaan iskugu ahayeen oo aana qof weyn aana ku dhex jirin. Marka taasaa mid farax ah, iyo tan labaadna waxaa waaye guusha weyn ay maaragtay soo heleen.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka marka, maadaama hadda aad ka qaadeen koobkii Rochester?
Horta hore koobkan Thanksgivingka waa koobkii ugu horreeya gobolka Minnesota laga qabto, annagoo haddana si kadis ku imaanay, at the same time guul iyo maaragtay si gobonimo soo dhoweyn aan ka helnay. Waxaan sii rajaynaynaa next year inuu kasii weynaado, gobollo fara badan ay kasoo qayb galaan sida annagoo kale ah. Annagana ciyaartooydan weli kuwa maaragtay oo aan kusoo kordhino si maaragtay aan guusheena ay usii socoto.
Liibaan, aadaa u mahadsan tahay. Horta annaga waxaan ka imaanay magaalada Seattle ka imaana Washington. Naadiguna waa Banaadir Stars, ciyaartooydooda iyo ciyaartooyda magaalada Seattle. Runtii waa koobkii saddexaad oo 2 sano isku xigta aan hanano waaye. Mar horena ciyaartooy Seattle ka socota way imaatay magaalada Minnesota oo finalska way tageen sanadkii hore sidoo kale. Tan waxay noqon kartaa runtii annagu diyaargarow aad u weyn aan galnay, waana ku jirnaa diyaargarow kale inaan galno si aan koobo badan u hanano, insha Allah. Koobkan qaboobaha haddii aan hananay, waan imaan doonaa kan la qabto xilliga summerka, insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan midka North America oo dhan qaadno. Dadaal badanna ugu jirnaa. Kooxihii kasoo qaybgalay iyo guddiga iyo maamulkana waa u mahad celinaya sida quruxda badan naloo soo dhaweeyey.
Ciyaartaanaan qabtay waxay ahayd Thanksgiving tournament aan ugu magac darnay Thanksgivingka holidaygiisa, maadaama dhallinyarada dhan aysan shaqo aysan lahayn, iskuul lahayn, inaan uga faa'iideyno oo dhallinyarada iyo isboortiga aan weyneyno, dhexgalka bulshada aan soo saarno. Waxaa kasoo qayb gashay 12 koox. Saddex koox baa waxay ka imaadeen out of state, Seattle iyo Ohio iyo Texas. Ujeedadu waxaa waaye, maadaama dhallinyaradu fasaxooda looga faa'iideeyo intay wax kala samayn lahaayeen, inaan isboortiga aan u samayno, aan isu keenno si ay isu baran lahaayeen, jaanisyadaas uga faa'iideysan lahaayeen, naftoodana u challenge garayn lahaayeen, because competition waaye, challenge waaye. Team walba wuxuu rabaa inuu win gareeyo oo championship noqdo. Marka ani waxaan taaganahay waa waxay u baahan yihiin dhallinyarada, waana waxaan rabno inaan sii wadno oo isboortiga saan u weyneyn lahayn iyo saan bulshada aan u dhisi lahayn, because waddankaana imaanay, jaanisyo badan baa yaala inaan ilmaheena uga faa'iideyna waaye.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama.
Beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamadu yay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Ahan oo keliya ciyaaraha kubadda cagta ah waxa ay jecel yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, balse waxaa jira ciyaaro kale sida basketballka oo dalkan Maraykanka si weyn loogu jecel yahay. Waxaa jira fursado kala duwan oo loogu faa'iideynayo sidii dhallinyarada loo badbaadin lahaa loona bari lahaa diintooda Islaamka, iyagoo loogu tegayo goobaha lagu ciyaarayo. Waxaa sidaa qaba Idriis Axmed.
Magacayga waa Idriis Axmed. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada MYA mase Minnesota Youth Association. Meeshan waxaa ka socoto ciyaar oo league ah, koob laisku dhacayo dhallinyarada Minnesota, Soomaalida, Muslimiinta. Isbuucii hal maalin baa isku imaanaa, Khamiista. Team walba waxay ciyaaraan hal game. Dhadhaxaadka markii la marayana, half timeka oo kale, waxaa la sameeyaa Ilaahay in la xasuusiyo dadka ciyaalka, in Ilaahay la xasuusiyo. Marka banooni bas ma ciyaarna, dacwona waa ku wadnaa insha Allah. Ilaahay hana barakeeyo oo Ilaahay ajarkeena hana siiyo insha Allah. Marka sponsoryaasheenana waa la shaqeynaa oo masaajidka waxaa ka qabanaa workshops oo waxaa keennaa dad Af Ingiriis ku hadlo oo ciyaalka u sameeyo conferences mase la hadlo ciyaalka oo xalaqa camal ah insha Allah. Marka waa soo wadnaa wax badan insha Allah. Noo soo duceeya insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idriis ayaa sheegay in barnaamijyadani ay ka caawinayaan culimada iyo masaajidada. Waxaa halkaasi ka garan karta in carruurta Soomaaliyeed ee ku soo koraya dalkan Maraykanka in la tuso in ay haystaan diinta wanaagsan.
Waxaana la weydiiyey yaani saacideeyo shaqadan awadiin. Kow qofkana saacideyna waa Ilaahay. Ilaahay baa ducadii, Ilaahay baa na saacideeyo. Mar walba waa ducaysanaa. Marka labaadna dad badan naga caawiyaan liigan, culamo masaajidayaasha ka mid ah naga caawiyaan. Marka dhalinyaro bes maaha, waxaa nala socdo culummada Minnesota oo naga caawiyaan insha Allah. Waxaa rabnaa inaan u sii banaanbaxno businessyaasha, dad kale businesska insha Allah. Marka wax badan baa soo wadnaa insha Allah. Dhalinyarada waalidkooda insha Allah waxaan weydiinaynaa inayna caawiyaan, soo baxaan, ciyaalkan daawadaan. Waxaa laga yaabaa weligood inay ciyaalkooda daawan ayagoo banooni ciyaarayo. Marka ciyaal dhalinyarada ciyaaraysa banooniga waa dhalinyarada Maraykan ugu fiican basketball, Minnesota ka socda. Marka waxaa u baahannahay waalidiinta inay imaadaan. Lacag bas maaha, waxaa u baahannahay supportkooda iyo taageernimada, inayna taageeraan, ee imaadaan, ee daawadaan ciyaalka oo la arko shaqada la wado insha Allah oo dhalinyarada wada insha Allah Minnesota.
Caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortu waa garoon buqcadii ciyaar.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Qurbo oo si toosa idinkaga imaanayay wadanka Maraykanka, waxaana ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.